Waa tahay, kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Baydhabo waxaa ku qulqulayay wafuud iyo madax aada culus, iyagoo ugu dambeyn ka degay magaalada Baydhabo, khaasatan garoonka caalamiga ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, wufuudda kala duwan ee tagtay magaalada Baydhabo waxaa kow ka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe, iyo sidoo kale golihiisa dabcan golo wasiirada federaalka Soomaaliya ka tirsan uu ka mid yahay Wasiir Robow, oo wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, oo isagu ay Baydhabo ugu dambeysay kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu meesha kasoo taxaabay isagoo xidhan, dabcan laga soo tarxiilay. Islamar ahaantana maanta waxaa la arkayey Robow oo dad ay ku xoonsan yihiin ehelkiisa iyo sidoo kale dadkii asxaabta ahaayeen dabcan ka mid a. Sidoo kale daawadayaal, waxaa tegay xildhibaano aan caadi ahayn, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa, islamar ahaantana Cabdicasiis Laftagareen uu tacadi ugu geystay deegaankaasi markii uu markaa meesha uu ka talinayay. Waxaa la arkayay saraakiil, xildhibaano hore, mas-uuliyiin dowladda ku jira iyo kuwo hore oo dowladihii hore ku jira dabcan, oo si toosa ugu qulqulaya magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa kulankaasi waxa uu ahaa iyo sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe oo meesha ka jeediyey khudbad dheer, taasoo markaa kaga hadlayay marxaladaha kala guurka iyo sidoo kale maamulka cusub ee la doonayo in loo dhiso dabcan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen shalay tordheer baaxa lagaga dhuftay magaalada Baydhabo, isla mar ahaantaana laga eriyey guud ahaan Soomaaliya. Waaye sidoo kale daawadayaal, waxaa socota haatan soo dhoweynta loo samayn doono madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo la rajaynayay mar dhow daawadayaal inay iyagana tagaan magaalada Baydhabo. Waxaana la rajaynaya magaalada Baydhabo in lagu qabto kulan weyn, kaasoo dabcan ay isku arki doonaan jamaahiirta siyaasadeed ee dabcan reer Baydhabo iyo sidoo guud ahaan heer Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana looga tashanayo qaabkii ugu habboonayd dabcan ee loo dhisi lahaa ee maamul loo dhan yahay, isla mar ahaantaana si siman ugu shaqeeya guud ahaan reer Koonfur Galbeed, oo iyagu markaa tacaddi aan caadi ahayn ka sheeganayay tan iyo intii Cabdicasiis Laftagareen uu dabcan hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed oo haatan ku siman 7 sano iyo bar. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaan idinku hayaa tabinteena tooska. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalka sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay, maanta magaalada Baydhabo waxa ay caawaba waxaa ku hoyanay daawadayaal mas-uuliyiintii ugu cuslaa dabcan ee maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira. Waxaan u malaynayaa waxaa ka maqan oo keliya Wasiir Jaamac, oo ah wasiirka madaxa ay furan dabcan, oo si weyn u taqaanaan, isla mar ahaantana la sheegay inuuba ahaa ninkii lacagihii ku baxayey ololihii la doonayay iyo guluftii colaadeed ee Cabdicasiis Laftagareen haatan yani gallaafatay inuu isagu ka dambeeyey. Waxaana la sheegay madaxa ay furan ama Wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inuu isagu soo raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo iyagu markaa maalmahan soo socda la doonayo inay markaa gaadhaan magaalada Baydhabo, oo ay haatan ka socoto qabanqaabada kulamo waaweyn oo reer Koonfur Galbeed oo dhan dal iyo dabada isugu keenay, isla mar ahaantana looga arrinsanayo sidii markaa meesha looga dhawaaqi lahaa maamul cusub oo markaa reer Koonfur Galbeed raalli ahaanshahooda ku jooga ama ku yimi. Daawadayaal, maanta waxaa magaalada Baydhabo gaaray gudoomiyaha Golaha Shacabka. Si weyn baa loo soo dhaweeyey, waxaana xitaa la arkayey ciidamada Itoobiyaanka oo saf ku jira oo salaan aan caadi ahayn siinaya gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale wafuud caalamiya oo la socotay ay kowkad yahay ninkii laga afduubay magaalada Baydhabo ee Muqdisho la geeyay 7 sano ka hor, waa Robo, waa wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya. Sidoo kale dabcan gabadhii aan caadiga ahayn ee wasiiradda ahayd baa iyadana ku jirtay, rag fara badan oo dowladihii hore iyo xukuumadihii hore dalka soo maray jagooyin muhiima kasoo qabtay, iyo sidoo kale kuwa haatan ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyey mudane iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan, oo uu Cabdicasiis Laftagareen hore ugu diiday inay Koonfur Galbeed yimaadaan, isla mar ahaantan ay soo booqdeen ehelkooda iyo kuwii markaa ay jeclaayeen, ayaa maanta ka degay. Isla mar ahaantan waxaa la arkayay diyaarado fara badan daawadayaal oo sida wafuud culus. Wafuudanina daawadayaal kow ma joogaan, ilaa haatan ayay soo socdaan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago Xasan Eelay ayaa dabcan haatana ninka sida tooska usoo dhaweynaya wafuudda kala duwan, walow uu joogo ninkii dhalinyarada ahaa ee wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed, waa maamulkii hore Cabdicasiis Laftagareen dabcan, oo markaa uu Cabdicasiis Laftagareen si haye usii magacaabay, walow ay jirto dooda ah inaanu isagu noqon doonin sihayaha rasmiga oo la doonayo in lagu wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa wasiirkii hore ee dabcan beeraha Ninka lagu magacaabo Jibriil. Haddaba daawadayaal, si weyn baa loo wada hadlay, briefing guud baa laysa siiyey. Waxaana la arkay Xasan Eelay oo dhahayay: "Annaga xaalku wuu noo fiicanya, magaaladuna way degan tahay, dadka iyo deegaankana aad buu haatan neecaw qabo looga dareemayaa." Sidoo kale Eelay wuxuu dhahay waxaa nala shaqaynayay uu mahadcelin weyn u jeediyey kooxihii hore Cabdicasiis Laftagareen la shaqaynayay, oo markaa meesha la arkay inuu fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale wasiirka haatan kusimaha laga dhigay maaliyadda, wasiirka beeraha iyo dalxiiska, iyo sidoo kale rag fara badan oo Cabdicasiis Laftagareen maamulkiisii ka tirsanaa oo meesha fadhiyey. Wuxuuna Xasan Eelay sheegay in wixii dhimana iyaga uun ay sugayeen oo gudoomiyaha iyo wafudda kale ee imanaysa dabcan ay la dhammaynayaan. Haddaba gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo haatana mas-uulka ugu sarreeya, waa mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna haatan yahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, ayaa markaa meesha khudbad dheer ka jeediyey, taasoo oo daaranayd wacyi iyo waano iyo sidoo kale amaamuur markaa cusub uu bixinayay, taasoo ku taxalluqda sida la doonayo in xaaladan murugsan ee maamulka Koonfur Galbeed looga bixi lahaa, iyo sidoo kale in la qabaqaabiyo xalfad heer sara oo lagu soo dhaweynayo madaxda ugu sarreysa dalka uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo wufuud kaloo aada u qiimo badan oo la rajeynayo maalmaha soo socda inay si toosa usoo caga dhigan doonaan caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona, daawadayaal, marna waxay martigelin doontaa wufuud caalami ah, taasoo dabcan horseed u noqon doonta in meesha lagaga dhawaaqo maamul cusub oo dabcan halkaa kasii ambaqaada howlihii hortaminta lahaa ee maamulka Koonfur Galbeed markaa uu idinsanay, dastuurkiisuna uu dabcan farayay. Waa tahay daawadayaal, magacay waa Sayid, nala dhegaysta marka koobaad dabcan gudoomiye Aadan Madoobe oo meesha khudbad taariikhi ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay masaladaas asalkeedii naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri, aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas amaal oo degdegda ka dhacay. Haddana nabad iyo degnaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukriynaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii, siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodkii dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiyey, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niyad wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada las waafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan Yani qof kasta Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda waqti banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aanu nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii iyo dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waa waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qeybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dimba galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembe galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan dadka, maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay yani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan baydhambar hadda kor ku sameeyeen, waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiinan ka warqaba. Kulan waan yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo, talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii wax gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Intaan mar labaad kasii maaragtay baraarujinaynaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan, maaragtay, yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayagana waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto, qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeen maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo isagoo wafdi culus hogaaminaya maanta ka degay magaalada Baydhabo, waa xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii maamulkii ka talinayay deegaankaasi 7dii sano iyo barkii u dambeysay ee Cabdicasiis Laftagareen shalayto ugu dambeyn halkaas looga awood roonaaday, isla mar ahaantaana uu maamulkaasi ka howleelay deegaankaasi. Daawad, haddaa intaasoo dhan nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaaro. Mar walbana soo booqo si aad halkan uga heshid xogaha dhabta ah iyo dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya heerarahaaga iyo dunidan inugu xeeraan. Anoo Sayid Beytiya ayaana halkan idinkala socodsiiyo tan iyo tobinteena tooska dib ugu kulmi doono saacadaha soo aadan haddii Allah awoodi loo ogolaado. Waxayna kaga tegay nabaadiin iyo nooli kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.